Waa hagaag, horeynu uga sii soconaynaa. Awardkan waxaa ku guulaysatay sidoo kale hooyo Soomaaliyeed in badan ka shaqaynaysay as a volunteer, meelo badanna shaqooyin badan ka soo qabatay, cod aada u tiro badanna heshay. Sida runtiiya halkan qoraal badan baa ku yaala oo aanan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxa weeye waa qof aad iyo aad u dadaalay, ciyaal iskuul badan soo caawisay, hooyooyin Soomaaliyeed soo caawisay. Waxa awardkaas ku guddoontay Raxma.
Okay, the next award is for community involvement also. This lady has been working her best for a long time right now, so we're just congratulating her today again. She's been working with best tutors, she's helped other students gain amazing results by just caring. That's where everything really starts. Working hard and just maintenance, I think. This lady is a very hard worker and she's a mother of five. Whilst doing all of that, she studies also at South Bank University, so I don't know where she finds the time, but that's incredible. Can we please welcome Mariam Diria Liban to the stage?
Horeynu uga sii soconaynaa. Waxaynu soo galnay waktigoo inagu yar dartii. Waxaynu doonaynaa inaynu award badan baa hadhay, dad badan baa welina sugaya, entertainmentkii baa inoo hadhay, fanaaniin badan.